Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Wasiir Goodax Barre, wasiirka waxbarashada, oo weerar afka ah ku qaaday Senator Cabdiraxmaan Faroole, islamarkaasina dhulka la dhacay. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ee hoostaga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo reer Puntland ayaa isku dhegan, islamarkaasina afka kasoo wada yeeraya khayladhaanta. Faroole oo si weyn ugu soo horjeestay shalay markii uu waxbarashada wasiirka uu yidhi reer Puntland shahaado ma lehedin. Si kastaba ahaatee, wasiirka ayaa iminka u jawaabay. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa weerar afka ah ku qaaday Senator Cabdiraxmaan Faroole oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, horeyna madaxweynaha ugu soo noqday Puntland. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa cirka isku sheegtay, islamarkaasina baraha bulshada ayaa aad loo hadal hayaa dagaalkani, islamarkaasina awalba reer Puntland ayay ahayd, laakiin Faroole ayaa si gooni ah u qabsaday wasiirka, isagoo ka hadlaya arrimaha muranka badan dhalisay ee shahaado bixinta ardayda Soomaaliyeed ee ka qalinjibisa dugsiyada sare. Ayuu xusay in arrintaas aanay shaqo ku lahayn dastuur laguna fasiri karin oo yidhi, isagoo xusay in aysan xaq ahayn oo yidhi arday aan imtixaan gelin ee shahaado la siiyo, isagoo tilmaamay in aanay jirin dastuur sharciyeynaya in maamul goboleed imtixaan laga qaado oo shahaadadii waxbarashada la siiyo iyo maamul goboleed aan imtixaan galin oo ayaga imtixaan iska qaaday kadibna shahaado doonaya. Taasi macquul maahan uu yidhi. Waxay leedahay eex. Goodax Barre ayaa sheegay in arrintani waxbarashada ay ku saabsan tahay shahaado loo diiday arday aan imtixaan gelin oo ay siyaasadaynayaan shakhsiyaad Puntland xilal ka soo qabtay, gaar ahaan Faroole, wiilkiisii Juxa iyo Cali Xaaji. Dad noocaas ah oo afduuban siyaasadda waxbarashada ayay iminka faraha la soo galeen. Faroole waxaa leeyahay wakhtigii aad fadhiisan lahayd ayaa la gaaray, fadhiiso. Haddaba haddii aan qodobadii ugu muhiimsanaa kasoo qabanno, Wasiir Goodax Barre waxa uu yidhi, wasiirka waxbarashada oo u jawaabay Faroole ayaa yidhi: "Faroolow, waxaan ku dhahayaa," ayuu yidhi, "meel fadhiiso. Cumri ayaa tahay markaan intaad madaxweynaha ahayd nafta ayaad u keentay Puntland oo xitaa Cabdiwelikaas wuu kaa shaqaysan waayey oo dhunta ayaad u gashay. 25% deeqaha waxbarashada waa in Puntland markaad la siiyaa markaad leedahay oo Soomaaliya oo Puntland bes bes miya?" ayuu yidhi. "Adeerow, meel fadhiiso." Beenba sidoo kale wuxuu yidhi been badnida aniga ka markhaati ah oo yidhi qof kaa ijaafo badan reer Puntland kama soo bixin. Wakhtigii aad madaxa degsan lahayd ayaa lagu jiraa ee waxaan ku leeyahay adeerow meel fadhiiso. Si kastaba ahaatee, jawaabtani uu soo dhiibay ninka lagu magacaabo Wasiir Goodax Barre ayaa iminka cirka isku shareertay, islamarkaasina reer Puntland ay ka hurdila yihiin, gaar ahaan Faroole. Faroole ayuu iminka si toosa u garbaashay, islamarkaasina Wasiir Goodax Barre ayaa arrintiisa xaqiijiyey oo sheegay in arrintani ay tahay oo keliya dowlad federaal ah Soomaaliyeed, ma ahan shaksi. Laakiinse waxaan ku leeyahay, ayuu yidhi, waxbarashada reer Puntland waa inay imtixaan ku yimaadaan ee ummadda Soomaaliyeed ama reer Muqdisho ay la mid noqdaan, laakiin sad bursi yeeli mayno. Adeer Farolow, adiga cidkaa ijaafo badan ma lahane, meesha tartiib meel fadhiiso oo dadka ha kaanastaan, ayuu yidhi. Khilaafkani ayaa imaanaya iyadoo arrinta waxbarashada iyo Puntland ay aad u kacsan tahay, islamarkaasina labadan beribo xiisadeeda ay aad ahayd. Halkaa naga daawanaysa waa Calansida Media. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegata mas-uuliyadda qaraxa saakay lagu dhaawacay Cabdinaasir Xasan Cali ee ah nin guddoomiye ku-xigeenka ah degmooyinka qaar ka mid ee magaalada Muqdisho. Waxaa saaka qarax miino lagu weeraray gaari uu la socday guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga ee degmada Kaxda, Cabdinaasir Xasan Cali, waxaana qaraxan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. San hore usoo sheegnaba, qaraxani waxaa ku dhintay laba askari, halka dhaawac kasoo gaaray guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga ee degmada Kaxda, Cabdinaasir Xasan Cali, waxaana dhaawaca mas-uulka la dhigay isbitaal xaaladiisa lagu tacaalayo, islamarkaasina ay Al-Shabaab sheegeen in qaraxaasi dhaawac aad u culus u geystay. War ka soo baxay kahor dhow Al-Shabaab ayaa ku sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxa ayna Al-Shabaab sheegeen in qaraxaasi dhaawac culus oo kasoo gaaray guddoomiye ku-xigeenkii, halka ay ku dhinteen laba ka mid ah askarta ilaaladiis ahayd, islamarkaasina halkaasi ay gawaaridii ku burburiyeen. Qaraxa lagu weeraray mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay xaafadda Xoosh ee degmada Dharkiinley. Laamaha ammaanka ayaana weli ka hadlin qaraxa saakay lala eegtay guddoomiye ku-xigeenkii degmada kooxda Kaxda, islamarkaasina sidaan warkeena kusoo sheegnabo, laamaha ammaanka ayaa iminka laga sugayaa wararkii ugu dambeeyey inay halkaas kasoo saaraan.
Dhinaca kale, maxaa ka socda, maxaa ka jira Dhuusamareeb, islamarkaasina la filayo berri inay nabad iyo nolol ku qabsato doorasho? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa halkaasi kasoo baxayo, hanjabaadihii ugu dambeeyey ayaa loo soo jeedinaya dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ciidamada dowladda oo heegan la geliyey. Waxaa berrito oo Axad ah lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa oo dib in badan loo dhigay, islamarkaasina khilaaf xoogan oo hareereeyay. Si kastaba ahaatee, Ahlu Sunna ayaa ayadana madaxweyne dooratay. Sidoo kale madaxweyne Xaaf Gaalkacyo ayuu asiguna isku doortay oo horeyba waxa uu yidhi 2 sano ayaa iiga dhiman, laakiin ku-xigeenadiisa iyo baarlamaan ayuu doontay. Berrita ayaa laga warsugayaa dhanka iyo garabka Nabad iyo Nolol. Ra'iisul Wasaare Khayr iyo Farmaajo ayaa berrita laga yaabin inay doorashadaas joojiyaan, islamarkaasina wax uun ay ka soo saaraan si hadhow halkaasi dadka ay ku dirkhiyaan. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in beri dhacayso doorashada madaxweynaha Galmudug, waxaana doorashada isku diiwaan geliyay 9 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa si weyn loo wada sugaya, waxaana inta badan lasii og yahay shakhsiga loo dooranayo madaxweynaha Galmudug, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka aan la saadaalin karin maadaama Nabad iyo Nolol aysan saadaalin ama aysan jeebka ku wadanin madaxweyne ku-xigeen. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyay, waxaana qeybo badan oo magaalada ka mid ah lasoo dhigay ciidamada isugu jira boolis iyo nabad sugidda oo si weyn uga amar qaatay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyr, islamarkaasina Muqdisho laga soo daabulay, kuwaasi oo xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba ahaatee, meesha uu ka dhacayo doorashada ayaa inta badanna waxaa la geeyey ciidamada si tooska u tababaran, islamarkaasina koofiya casta iyo qaarkood oo Turkiga lagu soo tababaray, islamarkaasina muddooyinka u dambaysa lagu daabulayay magaalada Dhuusamareeb iyo ilaalada gaarka ah. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa halkaasi si weyn u sugaya ammaanka. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa wada olole aad u xoogan, waxaana guryaha musharaxiinta lagu arkaya xildhibaanada Galmudug iyo dad kale oo dalaaliin ah, islamarkaasina qof waliba lacag ayuu farraqaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa macquul ee ku-xigeenka halkaas ka helaa inuu dowladda federaalk Soomaaliya aaminsan yahay, islamarkaasina uu aaminsan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay maamulkaasi dhaqaajin karto. Madaxweynihii halkaasi kasoo baxa ayaa dowladda federaalk Soomaaliya qorsheynaysaa in ay indhadamuuq ay kusoo saarto, islamarkaasina ay dhahdo waxa kalama aqoonsanin oo kan oo keliya ayaa aqoonsannahay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aad u dhursugaya doorashada madaxweynaha Galmudug ee garabka Nabad iyo Nolol marar badan dib u dhacday. Ma lama oga in doorashadani beri ay kasoo qaybgeli doonaan wakiilada beesha caalamka, islamarkaasina aad u dhaliilay maadaama ay hore u sheegeen in siyaasadda aan loo dhamayn. Si kastaba ahaatee, xaaladda Galmudug waa washwash, seefta banaanka ayay taallaa, berrita ayaana la filayaa inay toos u dhacdo, waana soo tabin doonaa insha Allah haddii arrintaasi toos u dhacdo. Dhinaca kale, maxaa looga hadlayaa kulanka golaha aqalka sare, islamarkaasina kiis aad ugu dhursugaya madaxweyne Farmaajo ayaa maanta looga hadlayaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la filayaa in kulankoodii caadiga ahaa ay ku yeesheen xarunta magaalada Muqdisho, islamarkaasina looga doodayo qorsho aad u culus. Ajendaha kulanka aqalka sare ee maanta ayaa ah sharciga doorashooyinka oo dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaasina muran weyn dhaliyey maadaama mucaaradka ay ka cabsi qabaan in halkaasi waxyaabo qalada ay ku jiraan. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa asigana doonaya in qodobo laga bedelo, laakiin haddii ay aqalka sare uu ansixiyaan madaxweyne Farmaajo ayaa loo gudbinayaa, haddii uu ansixiyana waa uu ka baxsanayaa, haddii uu ansixi waayana waxaa halkaasi loogu heshiiyey aqalka sare iyo shacabka iyo golaha shacabka in madaxweyne Farmaajo daaqada laga tuuro. Xildhibaanada ayaa dood adag ka lahaa maalmihii lasoo dhaafay sharciga doorashooyinka oo iminka hor yaalan aqalka sare. Xildhibaanada aqalka sare ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta oo Sabti ah uu jiro kulanka baarlamaanka, islamarkaana ay soo xaadiraan oo aan looga doodayo sharciga doorashooyinka oo horyaala, islamarkaasina khilaaf xoogan oo hareeyey. Si kastaba ha ahaatee, qodobadii meeshaas ku jira ayaa aad u muhiimsan, islamarkaasina waxa ay qorayaan haddii aan dib idii xasuusino daawadayaal, maadaama horey aan u sheegnay in xildhibaanada ay soo doortaan shacabka deegaanadu, islamarkaasina halkii hore ay soo dooran jireen odayaasha ayaa iminka xildhibaan kasta oo tuulo kasoo jeeda ama degmo kasoo jeeda waxaa dooranaya shacabka halkaasi ku nool, islamarkaasina si wanaagsan loo qaban doono doorashada. Markii lasoo wada xaadiro lasoo doorto baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa madaxweynaha aad ugu adag tahay, maadaama awal hore ay ahaan jirtay xildhibaanada golaha shacabka, laakiin hadda waxaa dooranayo xildhibaanada golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare. Waa golaha aqalka sare ayaa madaxweynaha dooranaya, taasi oo meesha ka saarayso qarashkii oo bixi jiray madaxweynaha Usoo tartamaya keliya inuu bixin jiray golaha shacabka ayaa hadda odayaashii lagu daray ina ayagana qof kasta uu soo xaadirayo, madaxweyne isku sharaxayo, inuu halkaasi qanciyo. Si kastaba ha ahaatee, hubaal lacagii hore loo bixin jiray mid ka qarash badan ayuu adeegsanayaa musharax kasta, maadaama halka ah iminka uu rajaynayo madaxweyne Farmaajo inuu halkaasi mar kale isku soo sharaxo. Laakiin qodobadii ugu dambeeyey, wararka ugu dambeeyay aan soo sheegnay oo ahaa in madaxweyne Farmaajo uu qorshaynayo laftiisa nin baasaboor ajnabiya wata uusan marnaba ka qaybgeli doonin doorashada soo socota, islamarkaasina taas haddii u suura gasho waxaa daaqada ka baxayo musharaxiin aad u culculus oo mucaarad ah. Xataa ra-iisul wasaare Khayre ayaa qadka ka baxaya inuu isku soo sharaxo. Wararkayna xiga ayaan ku faahfaahin doonaa. Daawade, nala joogo cale sida subscribe saaro, gambeelka furo.
Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.